Soomaaliya marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo Bariga Africa dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday. Expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beroo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu host garayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qaybgaleen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Qodobada muhiimka ah oo maanta, maadaama Soomaaliya shirka martigelisay, chairkana adiga aad ahayd, qodobada muhiimka ah oo aan dhihi karo?
Qodobada badankooda qodobo iska administrative ay ahaayeen. Boosas la buuxinayaa ku jiray oo maaragtay dowladuhu rotation waaye, dowlad kaltan waaye. Marka dowladay hayso sanadba ama 2 sannadood xilalka qaarkood dowlado kale ayaa wareejisa. Markaas shir noocaan oo kale ah ayaa go'aamada laga gaaraa. Dadkiiba la interview gareeyey xilalkaas buuxin lahaa. Shirka soo socda oo madaxweynayaasha oo February dhici doona ajendayaashiisii la isla meel dhigay. Shir kale oo December ka dhici doona halkan oo aan ku soo gabagabayn doono annaguna xilligeennii aan haynay oo sanadka ahayd oo dowlad kale aan ku wareejin doono ayaa qabsoomi doona, iyo mawaadiic kale, exerciseyo iyo shirar kale oo dhacaya ka dhacaya Jabuuti oo kale oo runtii iyo dalka Suudaan oo isaguna concern uu ka qabo kooxaha dalkiisa ka diriraya soo bandhigay. Runtii waa lagu soo qaaday dhammaan waxaasoo dhan way cad yihiin, waana qoran yahay wixii hadda reportkii waa soo bandhigeena isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan.
Marka arrimo gaara jiray Soomaaliya si gaara isha ugu haysay ma jiraan?
Soomaaliya arrimo si gaara ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku saabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii. Soomaaliya marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay. Badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan na inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toosa ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya Aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta note-kii. Ugu dambeyn fariintaydu waxaa weeye runtii dee dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii la isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xaloo kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa. Kulli wufuuddii timidna fariin noocaas oo kale ay dirayaan.
Shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidamada heeganka ah ee Afrikada Bari oo shantii maalmood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey. Shirka maanta waxaa si gaar ah diiradda loo saarayey golaha wasiirada ciidamada heeganka Afrikada Bari oo Soomaaliya sanadkan ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Comoros ayaa ka mid ah wasiiradii maanta goobjoogga ka ah shirka. Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu saxiixay warbixinta guud ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay halka lagu falanqeeyey, oo ay ku jiraan qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, howlaha muhiimka ee horyaala ee shirarka isdabajoogga ah ee la filayo inay sanadaha ama bilaha soo aadan ay dhacaan ayaa ka mid ahaa warbixinta maanta halkan gabagabadii lagu saxiixay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa markii shirka uu soo gabagaboobey waxaan weydiiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay halkaas oo uu sheegay inay Soomaaliya gul weyn u ahayd in markii ugu horreysay ay martigeliso shir heerkiisu sarreeyo oo sidan oo kale wufuud caalami ay ka qayb galeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka waddamada ku midoobay 10 waddan waaye oo Bariga Afrika dhaca. 10kaas waddan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, that's why lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday. Expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada bero ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu hoostigarayn karo oo martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qayb galeen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujinayso, ay ka mid ahayd dhoolatusyo ku aadan arrimaha badda oo qorshuhu ahaa in la qabto oo ay ciidamada heeganka Afrikada Bari ay qabtaan. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay diiday, ay sheegtayna inaysan ka qayb galaynin, sida uu wasiirka mar kale uu warbaahinta qaranku u sheegay.